Dalka Soomaaliya laba dekedooda kaalinta koowaad iyo labaad kala galay, Afrika dhan u galay. Mid ka mid ah dekedda Muqdisho waaye, midna waa dekedda Berbera. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa la dhagax dhigi doonaa dekeddii weyneed oo weyneed oo weyneed oo guud ahaan Geeska Afrika ugu weyneed, una khidmayn doonto dhammaan Geeska Afrika. Bismillaah, calaa barakatillaah. Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Wasiiru dowlaha, maareeyaha dekedda, insha Allah maalinta beritaa xilka wareejin doono, maareeyaha cusub ee haddii Ilaahay yidhaahdo berita xilka la wareegi doono, shirkadda Albort madaxdeeda iyo guud ahaan marti sharafta, maareeye ku-xigeenada, shaqaalaha dekedda, shaqaalaha maaragtay guud ahaan ka shaqeeya wasaaradda iyo authority-ga intaba, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo saxafiyiinta, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaan u joognaa haddii Ilaahay idmo inaan xarigga ka jarno barxadda qiimaha badan ee uu sharxay maareeyaha ee loogu talagalay inay u khidmayso shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo xaqiiqdii muddooyinkii dambe horumar aad u weyn ku tallaabsatay, gashayna kaalinta labaad ee dekedaha ugu wanaagsan ee Africa. Sidaa la socotiin, dalka Soomaaliya laba dekedooda kaalinta koowaad iyo labaad kala galay, Afrika dhan u galay. Mid ka mid ah dekedda Muqdisho waaye, midna waa dekedda Berbera. Saas sidaa daraaddeeda guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dekedahooda inay aad u qurux badan yihiin, aadna u shaqeeyaan, khidmadoodana ay wanaagsan tahay ayay ku tusaysaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo barxaddan inay u khidmayso qalabkan culeyska badan ee qiimaha badan ee loogu talagalay inuu lagu maareeyo arrimaha maaragta konteenarada. Wuxuu kaloo sahli doonaa in uu kordhiyo, maxaa la dhihi jiray, dekedda iyo maaragta xajmiga qaadisteeda konteenarada. Sida uu sheegay maareeyaha, 100,000 oo konteenar ayaa capacity-ga dekedda kusoo kordhayso marka xarigga aan ka jarno kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa maareeyaha iyo shirkadda, maxaa la dhihi jiray, Albort oo iska kaashaday dhismaha meeshan. Waxaan rajaynayaa waxyaabo kale oo waaweyn oo qiimo badan ayaa dalkan u soo socda horumarkiisa dhinaca dekedaha. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa la dhagax dhigi doonaa dekedii weyneed oo weyneed oo weyneed oo guud ahaan Geeska Afrika ugu weyneed, una khidmayn doonto dhammaan Geeska Afrika, aan keliya ahayn inay Soomaaliya keliya u khidmayso ayaa haddii Ilaahay yidhaahdo la furi doonaa. Sidoo kale mar dhow waxaan dhagax dhigi doonaa mashruuc kale oo asagana aad u weyn. Kolley meeshiisi markaan tagnaan idinla wadaagi doonaa horumarka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida loo horumarinayo. Mas-uuliyadda ka saaran wasaaradda iyo authority-ga, maxaa la dhihi jiray, Port Authority-ga iyo hay-adaha ama shirkadaha nala shaqeeya intaba way sii socon doonaan. Waxyaabo kale wan wanaagsanaan haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socdana iyo bilaha soo socdo la xarig jari doonaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay cid walba oo dekedan micno ay ugu fadhido ama khidmad ka hesho, waxyaabaha ay ku farxayso waaye, ganacsato hadday yihiin iyo hay-adaha dowladda qeybaheeda kala duwan hadday yihiin. Waxayna soo kordhin doontaa dhaqaale haddii Ilaahay yidhaahdo lagu kabi doono miisaaniyadda dalka. Marka horumarka annaga dhan ayuu noo wanaagsan yahay, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdiisa ayuu u wanaagsan yahay. Ha laga wada qayb qaato horumarkana, ha la hiigsado, riyadana ha weynaato, riyadeena ha ahaato riyad caali ah oo saraysa. Waana mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.